Horta marka hore waxa weeyaan madaxweynuhu maha madaxweyne ciil maaha. Madaxweynuhu waxa weye ninkii soo doortay iyo ninkii aan soo dooranba horta wuxuu caawa xalay wuxuu caddeeyay in madaxweynuhu yahay. Marka dhalinyaradii runtii waxa weeyaan runta aad aad kuga daqmatay waxa weeyaan in la kordhiyo internetkii aadka waxa weeyaan u gilgishay baraha bulshada. Runtii waxaan leeyahay madaxweynuhu si fiican ayuu hawshuu baajiyey, laakiin ma aha waxa weeyaan mudaharaadku in lasoo qaato dhagaxaan, waraf, dee magaalada sida ciyaal suuqnimada. Marka runtii waxa weeyaan dhalinyaradii xalay markiiba waxa weeyaan maqashay baaqii madaxweynaha ee markiiba waxa weeyaan hawshii joojisay, waa ku ammaanaya, ku bogaadinaya Rabiilow. Qodob baan ku darsanayaa oo waxa weeyaan anigu runtii dhalinyaradii waxa weeyaan ka madaxa bannaanayd. Marka mar kastaad waxaadna gashataan in baad nagu leedin annagana.
Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo jirtaan daafaha dunida iyo caalamka. Dhinacayga waxaa taagan Cayduruus Dayaxweerar oo ka mid ah aqoon-yahanka dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kana tirsan xisbiga muxaafidka Wadani, islamarkaasina la socday maalmihii ugu dambeysay kacdoonkii ka jiray baraha bulshada ee habeennimadii xalay ahayd uu soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Ugu horey walaal kusoo dhaweynayna.
Walaal aad baad mahadsan tahay Rabiile, aad baan u dhow walaal, waan kagu insha Allah waan dhowahay, waan ku dhowahay CBTV insha Allah. Marka dee mawduucaas insha Allah maanta ka hadli doonaa, marka insha Allah waan ku socon doonaa.
Bal ka waran dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay baraha bulshada, kacdoon baa laga waday, shirkadaha kala duwan waxay kordhiyeen internetkii. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa xalay soo gabagabeeyey. Bal maxaa kaaga baxay?
Runtii Rabiilow aad baad u mahadsan tahay walaal, xog fiican baa halkaa iga baxday. Sidaan ka warqabno labadii cisho ugu dambeysay runtii muran xoogan iyo waxa weeye kacdoon bulsho ayaa ka jiray baraha bulshada. Runtiina waxaa ahaa dhalinyaradii aad kula socotay xogahaas. Haddaan kusoo laabto waxa weeyaan madaxweynuhu inuu xalay hawshii qabtay waxa weeyaan si fiican oo raganimo leh oo odatinimo leh, waxa weeyaan guurtinimo ah oo hawshii u dhex galay, isagoo waxa weeyaan u turaya shacabkiisii soo doortay, isagoo u turaya waxa weeyaan shacabkiisii. Horta marka hore waxa weeyaan madaxweynuhu maha madaxweyne ciil maaha. Madaxweynuhu waxa weeye ninkii soo doortay iyo ninkii aan soo dooranba horta wuxuu caawa xalay wuxuu caddeeyay in madaxweynuhu yahay. Anugu haddaan fikir kale eego waxaa la odhan karaa marka laga tago shacabkeenna meesha gacmo kalea ku jiray, oo waxaynu ogeyn in habeen saddexaad uu hadlay madaxweynaha Maraykanku, uu soo hadal qaaday qadiyadda Somaliland inay miiska u saaran tahay. Marka anigu waxaan leeyahay marka taa laga yimaado shirkadaheena muwaadinka ah inay meesha gacmo kale ku jireen oo la buunbuuninayay waxa weeyaan hawshaas, iyadoo waxa weeyaan hawshaa Maraykanku inoo ballan qaaday ictiraafka lagaga hortegayey. Marka dhalinyaradii runtii waxa weeyaan runta aad aad kuga daqmatay waxa weeyaan in la kordhiyo internetkii aadka waxa weeyaan u gilgishay baraha bulshada. Runtii waxaan leeyahay madaxweynuhu si fiican ayuu hawshii u baajiyey. Idinkuna waxa weeyaan marka la sheego mudaharaad, mudaharaad macnihiisu maaha in la galo meheradaha ganacsiyada, waayo ganacsigan adeerkaabaa leh, waa muwaadin reer Somaliland, meel lama kala tegayo, ul iyo diir baynu nahay. Markaa shacabka iyo dhalinyarada waxaan leeyahay marka la yidhaahdo mudaharaad, dee sticker baa lasoo qaataa, wasaarad baa lasoo maraayo, process bay leedahay iyo procedure. Laakiin ma aha waxa weeyaan mudaharaadku in lasoo qaato dhagaxaan, waraf, dee magaalada sida ciyaal suuqnimada. Marka runtii waxa weeyaan dhalinyaradii xalay markiiba waxa weeyaan maqashay baaqii madaxweynaha ee markiiba waxa weeyaan hawshii joojisay, waa ku ammaanaya, ku bogaadinaya Rabiilow. Qodob baan ku darsanayaa oo waxa weeyaan anigu runtii dhalinyaradii waxa weeyaan ka madaxa bannaanayd hawshaas ayaan ahaa, oo intii aan waxa weeye dhalinyarada gargaraaci karayay odatinimaan ku wada bahasha waan lahaa waryaadhahe ganacsigan innagaa leh, shirkadahana innagun bayna ka dhimanayaan, nin kale kama dhimanayaan. Marka Ilaahay mahadi hadduu madaxweynihii qaranku soo afjara hawshii, ganacsatadiina hadkooda kula hadlay, baaqan ganacsatada u diray haddaba wuxuu yahay intaas waa intii madaxweynaha. Waar annagu waxa weeyaan idinkaan waxa weeyaan daan customer iyo macaamiil idina, annaguna waxaan doonaynaa maadaamaan macaamiishiina customerkiini nahay, dee inaad waxa weeyaan aad noo samaysaan waxa weeyaan daryeel bulsho iyo daryeelkiina dee. Marka mar kastaad waxaadna gashataan in baad nagu leedin annagana. Annaguna waxa weeyaan haddaan nahay dee dhalinyaradii waynu la shaqaynaynaa, xarumihiina iyo ganacsiyadiina waan ka shaqaynaynaa. Idinkuna waxaad ku dadaashaan dee kelmadaha laydku sheegay dhigmiratada iyo balintan inaad ka waatoodaanoo waxa weeyaan waad ku soo celisaan runtii horta dee bulshada wax oo dee waxa weye wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha badda laga akhrisan karaa, waad ku soo celisaan runtii wax, laakiin waxaad ku soo celisaan dee wax buuran ha noqdo, yaanu cawrgaf ahaanin. Marka runtii Weeyaan Rabiilow, intaasaan ku ekaysinaya.
Rabiile Axmed Diiriye, telefishinka CBA, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.